Xildhibaano iyo culimo udiin ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidka Waadul Khayr ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa warkan waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Innamaa yucamiru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxa aanu leenahay qowlkii Ilaahay: wain taqridu Allaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum. Waa bishii Ramadaan, wax waliba waa laalaaban yihiin.
Haddaad wax yar geliso iyo haddaad wax weyn gelisaba, waa wax kaa horreeya oo waqafa, waa waxa kugu anfacaya qabriga, waa waxa kugu anfacaya qiyaamaha, waa waxa ku anfacaya markaad Ilaahay hor tagto, waa waxa cuslaynaya miisaankaaga xasanaadka.
Masjidkan Waadul Khayr oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu ka socday degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ku dhow gebagabo, ayaa guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkani waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan masaajidkan Waadi Khayr ee ku yaala xaafadda Macalin Haaruun. Baaqaas waxa weeyaan, masaajidka sidaa u aragtaan waa phase-kii hore, waa gebagabu ku dhow yahay. Lacag waxaa ka dhiman ilaa 40,000. Dadka muxsiniinta ah meel kastoo inaga daawanayaan oo codkaygani soo gaadho oo araggaygani soo gaadho, waxaanu ka codsanaynaa ina waa bishii Rabadaan, waa 15-kii ugu dambeeyaa la gelayaa. Khayrkao dhani waa dabagoosi, Rabadaantiibaa dabagoosiya, masaajidkiibaa dabagoosiya. Marka waxa weeyaan khayrka oo dhanna waxa weeyaan waa sida loogu kala dheereeya. Marka waxaanu cid kastoo hadalkaygani soo gaadho ka codsanaynaa oonu ummadda islaamkaa ka codsanaynaa in masaajidkaa Ilaahay lasoo dhammaystiro. Masaajidkaasoo ka dhiman tahay lacag aan ku qiyaasay, waa phase-ka hore, phase-ka labaadna waynu geli doonaa, 40,000 lacag lagu qiyaasay ayaa ka dhiman. Marka dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin, waxaanu ka codsanaynaa inay intaa nala soo dhammeeyaan oo masaajidka Ilaahay intaa ku soo darsadaan, oo imanka waa kaasoo waa gebagabe ay dhammeeyaan masaajidka 40-kaa kunna sida ugu dhaqsaha badan. Masaajidkana Ilaahay baa le, xoolahana Ilaahay baa le, dadkana Ilaahay baa le, masaajidkiisa ay usoo dhammaystiraan.
Waa phase-kii koowaad, waxa weyn phase two-gu waa inoo harsan yahay, insha Allahu isagana goortiisa ayaynu la sugi doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa intii ka qayb qaadatay ee hore uga qayb qaadatay in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka waxa weeyaan ugu daro. Wixii ay u niyoodeen, waxa weeyaan amba waalid ahaa, amba ehel ahaa, amba xigta ahaa ay u niyoodeenna, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka thawaabiyo ajirkiisa waxa weeyaan uu siiyo. Inta dambe ee ka qayb qaadan doontana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiyo, u sahlo. Wasaaricuu إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aynu maanta joognaa masjidkii Waadi Alkhayr ee ku yaalay xaafadda Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan qaybta Dejiya, oo aynu kal hore wakhtiyadan oo kale aanu halkan ka bilownay dhismihiisa, isaga oo markii hore ahaa masjid yar oo gabadh muxsinad ah, Ilaahay naxariis jannaa siiyo ha ka sawaabiya, ay dhistay, maantana la ballaadhiyey. Sida aa aragtaanna u muuqda, wejigiisii horena uu ku dhow yahay gebagebo oo ay u hadhay oo qudha iskaba raacintii ama tashtiibtii ama qurxintii ama dhammaystirkii. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladay dad fara badan oo walaalaheena oo muxsiniin ah in ay qaybtii hore ka qayb qaataan oo lacag sare u dhaaftay 200,000 ku dhowaad ku baxday. Inta hadhayna waxaa hubaal ah in aynu u baratabi doonno oo aynu noqon doonno falyatanaafas ilmutanaafisuun. $40,000 ayaa lagu qiimeeyey lacagta u hadhay haddeer ee uu ku dhammaystirmayo qaybta hore.
Qaybta dambena wakhtigeeda. Waxa aanu leenahay innamaa yucamiru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxa aanu leenahay qowlkii Ilaahay, wain taqridu llaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum. Waa bishii Ramadaan, wax waliba waa laalaaban yihiin, ha loo soo degdego ajarkaa isaga ana, ha lana soo tabarruco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa buyuudda Ilaahay camira ee wanaajiya ee qurxiya ee ku camira, maxaan ku dhahay, maalkooda iyo joogitaankooda iyo cibaadadooda. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan waxa ugu yar ee uu ku darsado ayaa Ilaahay ku abaalinaya. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa in masaajidkan aad xoolihiina gelisaan. Waa jaanis, waa Ramadaan, waa masaajid, ama naftaada u bixiyo ama waalidkaa u bixiyo, waa jaanis aad iyo aad u qaali ah. Masaajidka oo ku yaalla xaafad aad iyo aad u dad badan, masaajidka oo runtii ah masaajidka ugu mudan ee wax la gashado marka loo eego jamca ku tukanaya, haddaad wax yar geliso iyo haddaad wax weyn gelisaba waa wax kaa horreeya oo waqafa, waa waxa kugu anfacaya qabriga, waa waxa kugu anfacaya qiyaamaha, waa waxa ku anfacaya markaad Ilaahay hor tagto, waa waxa cuslaynaya miisaankaaga xasanaadka. Marka walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa naftayda iyo naftiinaba, rag iyo dumarba, qofkii naftiisa waxu bixinaya, kii waalidkii wuxu bixinaya, kii dadka xanuunsanayaana Ilaahay inugu caafiyo doonaya, kii ubadku inuu hagaagaan doonaya, intaba masaajidkan ka soo qayb qaado inaad wax ku darsato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo waxa weeyaan u dhega nuglaada masaajidkaasi in Ilaahay barakeeyo.
Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan maal noocuu doono ha noqde, waa wax dhammaanaya weeyaan, wax Ilaahay agtiisaana wax baaqi noqonaya weeyaan. Markaa sahay baynu u baahannahay, sahay aakhiro. Waxyaabahaynu ku helaynana waxaa ka mid a furaska markaa qaaliga ah ee dhisidda masaajidada ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, walaalihii hore wax ugu bixiyey masaajidka waad arkaysaan, runtii masaajidku meel fiican ayay hawshiisu maraysaa. Fayskii koowaad wuxuu ku dhow yahay gebagaba ayuu ku dhow yahay. Runtii walaalaha markaa hore wax ku bixiyey, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwa kale ee doon inay ka qayb qaataanna waxaan ugu baaqaynaa inay insha Allahu tacaala ka qayb galaan. Masaajidku runtii meel muhima ayuu ku yaalaa, wuxuu u baahan yahay markaa insha Allahu tacaala dhammaystirka ah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.